Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland oo soo saaray meydadka laba ruux oo toddobaadkii hore ay laqday badda magaalada Berbera. Waxgaradka gobolka Nugaal oo shacabka magaalada Garoowe ugu baaqay inaysan ka barakicin guryahooda ayna isdejiyaan. Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay burburka dhanka wadooyinka ee ka dhashay roobabkii ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka. Iyo Golaha Guurtida Somaliland oo guddi u saaray xeerarkii doorashooyinka iyo nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkay haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Ciidamada ilaalada xeebaha badda Berbera ee gobolka Saaxil ayaa soo saaray meydadka laba wiil oo toddobaadkii hore ay laqday badda magaalada Berbera. Waxaa maanta badda magaalada Berbera laga soo saaray meydadka laba wiil oo Khamiistii iyo Jimcihii toddobaadkii hore ay laqday badda magaalada Berbera kadib marka ay dabaalu tageen. Tan iyo intaasna waxaa raacda ugu jiray ciidamada ilaalada xeebaha iyo quusayaasha ku dhaqan magaalada Berbera. Markii maanta meydadka labadan wiil laga soo saaray badda magaalada Berbera, waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada badda iyo booliiska, maamulka degmada Berbera iyo kan gobolka Saaxil, waxayna shacabka uga digeen inay badda magaalada Berbera ku dabaashaan wakhtigan xilli ay muddooyin ku dambeeyey Berbera ka da'ayeen roobab culusi.
Inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Samir iyo imaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhinteen labadaa marxuun ee baddu laqday. Kii labaadna waanu ku guulaysanay, inagaa haddeer saaray. Waxaanu leenahay iyagana cawlkiisana Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, innagana ajirkii iyo raacdadii aynu qabannay Allah inaga siiyo. Intaas waa guud ahaan. Waxaanu runtii ka warramaynaa howlgalkaas wuxuu socday 4 maalmood. Khamiistii buu bilaabmay, saakuu soo gabagaboobay. Weli raacdadii dad baa maqan oo waxaa maqan maayirkii iyo ciidankiisii way maqan yihiin, bari bay ku maqan yihiin. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka howlgalay oo labadaa marxuum ku soo guulaystay inay soo qabtaan.
Marxuumiinta Ilaahay u naxariisto, eheladii ay ka tageenna Ilaahay samriye imaan ka siiyo. Waa dhacdo naxdin leh, 4 habeen loo dul jiray oo waalidkiina dul taagan yahay oo cid walba ay ka naxsan tahay. Ilaahay samriye imaan naga siiyo. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobollada ka imanaya reer Berbera way yaqaanin, la gobollada waxaanu u sheegaynaa inay qaataan waxa ay boolisku yidhaahdaan, inay qaataan waxa loogu waaniyo ee la siinayo mas-uuliyiintu ay siiyeen. Waa inay qayn badan baa laga hadlaa. Dhacdo kastaa markay dhacdo waxaa laga hadlaa war badda iska ilaaliya, war caynkaa yeela, war saa yeela ayaa laga hadlaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa qodkii Ilaahay qoray wuu ku baxayaa, laakiinse in taxadir la galo, amaamiirta la kala qaato, waxa ciidanku yidhahdaan la qaato, in la qaato ayaanu ku boorin.
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2023, waxaa lagu guulaystay meyd ku dhacay 16 17kii bisha oo intaaba gobolka heer gobol iyo heer degmo iyo heer ciidamadoo dhan ay ku mashquulsanaayeen inay ku guulaystaan inay soo helaan dadkii iyo eheladii uu ka geeriyoodayna ay sidaasoo kale ku howlanaayeen ama shacabka reer Berbera oo dhan. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada badda, ciidanka booliska, ciidanka dhammaan ciidamadoo dhan oo ka qayb qaadanayay hawshaa iyo shacabka reer Berbera oo u heelanaa inay helaan hilbaha Ilaahay qadaray inay ku geeriyoodaan badda.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa runtii aynu ku howlanayn ayaamahanba ilaa Khamiistii helitaanka labada carruur ee baddu inaga liqday, oo runtii aad iyo aad iyo aad maaragtay xaalad u ahayd murugo leh, maadaama ay ku beegantay roob, maadaama waktigii ay intaas dhowr saddexdaa maalmood ama saddexdaa caalamaal baaritaankii aynu wadnay iyo isku day kasta aynu wadnay ay intaa inagu adkaatay. Laakiin alxamdulilah maanta waxaa lasoo helay Ridwaan Mawliid. Inanka kale inaga maqan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dee inaga baxaya inoo soo fudaydiyo meydkiisa. Dadweynaha reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, baddu waa furan tahay, qofkuna meeshuu ku dhimanayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray oo la baajin maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay baddii oo kacsan oo wacyigelintii la wado oo roobkii da'ayo oo xataa meydadkii ama dadkii ay liqday ku maqan yihiin baad arkaysaa dad gelaya oo roobkina da'ayo. Runtii waxaanu leenahay baddu waa baddaa furan ee loo dalxiis tegayo, waana baddaa dhinac walba ka furan. Laakiin waxaynu u baahannahay dadkeenu inay taxadir yeeshaan. Sidoo kale waalidiinta waxaa lagu boorinayaa dhammaan iminka markaa taariikhda dib u eegno dadkaa inaga dhintee baddu ay qabto dhammaantood waa dad keligood socdo carruura inta u badani.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Waxgaradka gobolka Nugaal ayaa shacabka magaalada Garoowe ugu baaqay inaysan guryahooda ka barakacin islamarkaana isdejiyaan. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintani Garoowe nooga soo diray.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Nugaal oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay yeesheen kulan, waxa ayna kulankaasi ku sheegeen in uu kusoo dhammaaday isafgarad wanaagsan. Madaxweynaha ayay sheegeen inuu ballan qaaday in ciidamada Puntland ay ku sugnaan doonaan rugahooda, aysanna qaadi doonin wax dagaala. Sidoo kale mucaaradka ayay ugu baaqeen inay ku noqdaan rugihii ay horey uga soo guureen ee xerada saldhigga ah ee Ligle, lagana saaro gudaha magaalada ciidamada.
Arrintii islaamka ayaa galay saaka madaxweynaha ugu tegey, maxaa yeelay qasrigii uu magaalada ka deganaa, wayse soo afkarteen. Islaamkii waa uu noo yimi, 50 nin baanu ku fadhinay meesha tan, islaamkii baana soo dhex fadhiistay oo noo yimi, uu noo sheegay madaxweynaha iyo waxay ku soo wada hadleen si cad oo odaynimo leh oo maxay ahayd to wada tashi leh oo isaga afgarad leh bay madaxweynihii u soo wada hadleen, wayna isa soo afkarteen, waxayna ku soo afkarteen in ay ku ekaato ciidan walba iyo xeryihiisii iyo ciidamadii meeshii uu rugta u ahayd inay ku noqdaan oo ku ekaadeen bay isku soo afkarteen. Idinkana waxaan idin leenahay wiilasheedii baa tihiin, na maqla, noo hoggaansama, ku noqda meelihii aad fadhideen iyo laglihiinna aad joogteen. Idinkana intaas baanu idin leenahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay burburka wadooyinkii ka dhashay roobabkii ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintani nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Su'aal kuma cararayo.
Ka jawaab su'aasheeda, wasiir. Maxay wasaaradaadu qabatay? Wasaaradaadu maxay qabatay maanta? Waa hadlaysaa. Maxay wasiir ha cararin, su'aalaheena ka jawaab, wasiir.
Wasiirka Howlaha Guud ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey roobabkii ka da'ay gobollada dalka, saameynta ay ku yeesheen waddooyinka, isagoona sidoo kale sheegay inay go-een ama burbur uu soo gaaray waddooyin halbowle u ah isu socodka gobollada dalka.
Tusaale ahaan Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baar Dheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baar Dheere iyo Doolow. Galmudug waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego, Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo airportka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mida waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo.
Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay. Sidoo kale waddooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaadhay. Buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen, dhibaatooyin badanna way soo gaadheen. Garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay. Marka Baydhabo waa waxaan odhan karnaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa waxaa soo gaadhay marka la eego dhibaatadii ugu badneed xagga waddooyinka. Puntland waddada isku xidha Qardho iyo Garowe roobku waa uu saameeyey, iyadoo sidoo kalena biyomareennadii magaalooyinka qaarkood ayaa xidhmay. Garoomada qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabaya ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaadhaan. Gobolkan Banaadir aynu joogno ilaa xalayto rooba waaweyn ka da'ayeen, wax dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4, Ceelgaabta, Balaagsii. Waxaa iyaguna halis ku jira labada buunde ee Xamar Jajab. Waa warbixin kooban. Runtii nimcada Ilaahay ayay dhibaatadaas ka dhalatay, waana qadar Ilaahay. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka Soomaaliyeed wixii ku dhintay, ku naf waayey, wixii hantida kaga luntay, kaga burburtay, iyagana sidoo kale waa ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada qurba joogta runtii inay dhibaatadaas ka gaadhaan ummadda Soomaaliyeed. In badan oo dowlad la'aani ka jirtay waxay ku badbaadi jireen ganacsatadooda, qurba joogtooda. Maantana kaalintii looga bartay waa laga rabaa inay wax ka qabtaan. Waxaan uga digayaa shacabka Soomaaliyeed inay degaan, weliba baryahan dambe caadi noqotay meelaha biyomareennada. Taasi waxay sababtay in dadkii oo iska degan roob meel kale ka da'ay oo aanay ogeyn biyihiisi inay soo galaan iyagoo aan warka haynin. Waxay sababtay meeshii biyomareenka ahayd marka la dego in biyihii galaan xaafadaha.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi u saaray xeerarka doorashooyinka iyo nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda oo golahani horyaala.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta markuu fadhmay fadhigii Golaha Guurtida Somaliland mudanayaasha aqalkani wuxuu ku weelgeliyey in guddi 15 xubnood oo uu weheliyo xogayaha guud ee golahaasi loo saari doono xeerarkii muddooyinkii u dambeeyey horyaalay Golaha Guurtida Somaliland ee xeerka doorashooyinka Somaliland iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Maanta waxaynu magacaabaynaa guddidii shuruucda Soomaaliya, xeerka soomaaliya, labada xeer waa magacaabaynaa. 3 cashaynu siinayna, 3 casho baynu siinaynaa. Arbacadana waa la shaqaynaya, waa u codaynayna. Arbacada codayntaa loo soo noqonay. Maanta, beri, saa dambe, arbacadana waa loo codaynay ya.
Shalay buu maqnaa, shalay buu maqnaa.
Dee laga dood guddi ha loo saaraa layidhi. Go-aanku halkaas soo noqday. Proposal waxaa la keenay, proposal waa la support gareeyey, kii baa la qaatay. Miyaad maqnayd adigu? Dee ninkii maqnaayo.
Wuu maqnaa, shalay maqnaa. Isagiina qowdhabo wuu maqnaa.
Eela qaybinay hadalka jooji. Ninkii maqnaayo ko guddidii baan magacaabay. Waayahay, 3 cashaynu siinay.
Arbacadana waa loo codaynaya haddii alla yidhaahdo.
Intaas kadib 15-ka xubnood iyo xoogayaha waxaa halkaas ka akhriyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka guurta Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali.
Soo diyaarinta iyo isku-dubaridda wax ka beddelka xeerarka xeerka 91 iswaafajintooda. Kow, Maxamuud Xareed Roble, Cawil Cusmaan Maxamuud, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Ibraahim Maxamed Aw Axmed, Cumar Nuur Xasan, Axmed Maxamed Cabdi Shide, Maxamed Mucaara Qurab, Sahal Ibna Diri, Cabdikariim Sheekh Cumar, Axmed Cabdi Xuseen, Ismaaciil Saleebaan, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuur, Daahir Cali Jaamac, Axmed Yuusuf Sheekh Nuur, Mustafe Maxamed Xaaji Daahir. Waa 15-ka xubnood.
Markii lagu dhawaaqay guddida 15-ka xubnooda, waxaa halkaasi hadal dardaaran uga jeediyey gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna faray inaanay bixin ee fadhiga kusii nagaadaan.
Guddida 15-ka ah hadda goluhu markuu baxo waa fadhiyaysaa.
Gunaanadkii fadhiga saaka ee Golaha Guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho uga digay ficilo maalnimadii shalahayd laga baahiyey xilli uu ku sugnaa Golaha Guurtida Somaliland dhexdiisa.
Intaad waxaa doonto ku hadashay baad cagahana golaha saartay. Golo dambe oo caga la saarayaa ma jiro. Golo dambe oo caga la saarayaa ma jiro. Waa maxay caga la saaray? Anugu kaftami maayo, Cabdilqaadir. Fadhigii maanta intaasuu inoogu dhan yahay. Fasax baad sii.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanada gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule ee magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu doono oo Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.